Bismillaahi raxmaan raxiim. Caaway bishu tahay bishii 11aad 8deedii 2024-ka. Waxaan caddaynayaa oo aan u sheegayaa bulshada Somaliland in aan ka baxay xusbiga talada haya ee dalka ee Kulmiye, kuna biiray isbahaysiga iyo isbedel doonka dalka ee waxa weeyaan Wadan iyo Kah. Waxaa runtii xusid mudan oo aan sababeynayaa, dadku aanba isweydiinayaan, Maxamedo madaalaha xusbiga Kulmiye ahaa muxuu uga baxay xusbigii? Xusbigii runtii waxaan uga baxay aragtii siyaasadeed ee aan qabay labada kun iyo waxa weeyaan 2017-kii ee aanu ku dhisay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa weeyaan majarihii waxa weeyaan uu la hallaabay, waxa weeyaan uu la baydhay taladii, waxaanu kula baydhay waxa weeye cawaaqib iyo waxa weeye waxay ka dhalan karto mataqaanaa inuu dalku burburo uu baabao. Xusbi ahaan xusbiga Kulmiye aanu ka baxnay, waxa weeyaan nidaamkiisa iyo maamulkiisa aad buu u daciifay. Waxaanay noqotay in waxa weeyaan nidaamkii maamulkuba waxa weeyaan uu baaba'o. Dabadeed markaa meel baa meel baabaaday, guryeed baabaa baa la yidhiyo, meel lasii joogo horta maaha. Waa siduu Maxamed Xaashi sheegay uu kaga tegey. Waxa weeyaan Kulmiye nin dhiiranna ma doono, nin wax qabanaya ma doono. Kulmiyaha maanta joogaa nin wax noqonayana ma doono. Ka isaga wax u qabtaa ugu liita, ka isaga wax u taraa ugu liita, ka isaga dhisaa ugu liita. Waa Kulmiyaha maanta joogay, waxa weeyaan Muuse uu musharaxa ka yahay madaxweynuhu. Runtii anugu Kulmiye anigoo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Ayuub, waxaan ahaa shakhsiga imika ugu dambeeya taytalka u haya ee meeshaa jooga. Way jiraan ashkhaasiga hooseysa, laakiin waa shakhsiga ugu dambeeya haya taytalkay. Waxa weeyaan runtii aniga oo ka baxay dee xubinnimadii iyo iska casilay waxa weeyaan xogayihii gobolka iyo mataqaanaa anigoo iska casilay xubinnimadii xilkii aan hayay xusbiga Kulmiye. Waxaa jirta anigu musharax baan ahaa golo deegaan. Kulmiye reer ahaan buu waxa weeyaan madaxweynuhu noo cadaadiyey in badan. Ninkaanu hawradaaganahay waxa weeyaan uu noo diiday inaan waxa weeye iska sharaxno. Anigu ii diiday, Maxamed Xasan Siciid buu diiday, Cadaani buu diiday. Waa la ogyahay inay ka soo baxeen waxa weeyaan ururada mucaaridka uu Maxamed ka soo baxay, qaarkoodna ay ku dhaceen. Runtii Kulmiye anuu tacab badan baan gashaday. Waxa weeye madaxweynaha anigu waxaan hanti hayay laba bilood baan hayay. Waxa weye madaxweynaha labadii bilood baan ku dhisay 17kii. Shaqadaydii Dahabshiilaan ka shaqeynayay baan uga tegay madaxweynaha, aniga oo markaa ku doortay madaxweynaha inuu ahaa madaxweyne mujaahida dalka usoo shaqeeyay, halgama ah, oo waxa weeyaan dhiigga biyo ma ahe markay halgan tahay dee waxa weeye nidaamkaan ku dooranay iyo waxa weeye. Laakiin nidaamku wuxuu noqday nidaam fashilme buu noqday. Nidaamkaan ku dooranay siyaasadeed mid aan waxba ka qaban buu noqday. Halkii Siilaanyo mid waxa weeye Siilaanyo un kaga tegay buu noqday. Xaaladda waxa weeyaan dalku uu maanta maraya waynu ognahay. Marka la leeyahay dowladdu saddex bay ku dhisan tahay, waxa weeye ama nidaamkeedu yahay in la helo dhulkii iyo in la helo dadkii camiri lahaa iyo in la helo maamulkii markaa waxa weeyaan dee shaqayn lahaa, waxa weeyaan maamuli lahaa ummadda shacabka Somaliland. Waynu ognahay dhul ballaaran baynu haysanaa, maasha Allah. Shacabkeenu waa shacab xariira oo duna weeye. Dowladdii laakiin waxa weeyaan kala dambeysay, madaxweynayaasheenii kala dambeeyey meelo fiican bay soo gaarsiiyeen, laakiin maanta inay habowday ayaan 100% aan aaminsanahay. Waa sababaha ugu waaweyn ee aragtida isbedel doonku ay kow ka tahay inaan ku raaco. Waa kow. Waxa weeyaan xaaladda amnigeena arkana dalka aad bay u liidataa. Gobolladii Somaliland way kala go'een, dadkii Somaliland way isnaceen, wax guri guri u tegaya iyo meel meel u dhaafaysaa ma jirto. Maanta waxaynu maranaa in la yidhaahdo beel heblaaya isdifaacday, beel heblaaya beel kale ku duushay. Beelahan isku duulayana waa bulshadii walaala ahaydu. Ha ahaatee inay cadow waxa weye fara badan Somaliland way leedahay oo inagu soo duuli karaa, laakiin waxa weeyaan budhigeeda iyo waxa weeyaan nidaamkeeduba wuxuu ku dhisan yahay ama maamulku yahay waxa weeyaan waa in markaa madaxweynaha jooga iyo maamulkiisu ay ka shaqeeyaan. Taa amniga waan ku guuldaraysanay 100%. Waxa weeye ta kale waxa weeyaan dhaqaalihii iyo waxa weeye isdhexgalkii dalkuna aad buu baaba'ay. Dhaqaalihii waa digada, waynu ognahay, sixir bararka waynu ognahay. Waxaynu ognahay runtii dadkeenu inay wax la'aan iyo baahi, hodheeladii inoo shaqayn jiray baa wada kacay. Nidaamkii dowladeed baa waxa weeyaan mataqaanaa aan manfaceedii uu 100% yaraaday because of the cashuurtay ummaddan ay ka heshaa waxtarka iyo waxa weeyaan wax siintaba cashuurtay ka heshaa. Taasina waxa weeye meeshii way ka baxday. Marka waxaasoo dhan aad eegto, aad nidaamkii dhaqaalaha aad eegto, dee waxa weeye macquul marnaba noqon mayso. Waxa weeye in dalku inuu dhaqaalihiisu kobco ayaynu ugu talagalnay. Ta kale waxa weeyaan.
Kulmiyo horta qof joogana ma doono, ka tegana ma tago. Waxaan aaminsanay in isku filan yihiin, laakiin isku filnaanshadu waxaa la helaya 13-ka Noofembar ayaa la helaya. Horta bal in iyagu isku filan yihiin waa siduu madaxweynuhu aaminsan yahay. Habarwadaag shalay anaa ku dhisay, anoo Maxamed Cabdi Yuusuf Caalina, isku reer xaraf baynu, isku reer Hargeysanna, anuu dantii reer Hargeysaanahay. Waxa weeye madaxweyne, waxaad 100% ah oo aad aaminsan tahay dadkii xariirta ahaa ee reer Hargeysa ahaa ama dadkii ilbaxa ahaa ee Somaliland ahaa, beel kastaba ha ahaadeene, inaad xaqirtay dadkii wax kula qaban lahaa, xitaa inaad xaqirtay oo diiday. Marka waxa weeye, anigu waxaa markii hore waan ogaa inaan ahayn dadkii Muuse uu magacaaban lahaa inaan ahayn baan 100% aan ogaa, because of waxa weeyaan dadka dad aada u liita oo waxa weye nidaamka dowladda ku fashilmay oo magacaaga dilay ayaad madaxweyne maalin walba aad dirsataa. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne oon ku leeyahay, shalay tolaanaa kuu codeeyey, cududeydii, caqligay iyo maskaxdaydi iyo maalkaygii ku siiyey, naftaydana kuu huray oo khatar badan aan u galay, laakiin maanta anaa kaa codanayaan leeyahay. Waxaan waxa weeyaan shalay to haddaan lahaa Habarwadaagga ha loo codayo, maanta waxaan leeyahay abtiga ha loo codayo. Beesha reer Xajaayib waa beel ballaaran, Somalilandna degta. Qodobkaan ku daraya waxa beesha reer Xajaayib waa beel ballaaran, Somalilandna degta. Wax alla waxaad iskaga tirisay, wax alla waxaad u qabatay, haba yaraata ama haba badnaatay, ma jirto. Institutionada dowladeed waan ka wada maranay. Waxa weeyaan maamulkay, waxa weeyaan mansabkayga waxaad ku sheegtay ama waxa weeye magacaygii meelihii bahdilka. Tusaale ahaan PhD holderkaygii ama dadkii waxa weeyaan runtii aniga cumadada iyo qiimka noo ahaa micnaha noo sameynayay, waxaad ka dhigtay storekeeper baad ka dhigtay, yacnihii niman ku ilaaliya kaalmo. Waa kow. Maamulka waxa weeye Somaliland beelaa wada dega, beeluhu Allah ha sharfo, way wada sharfan yihiin. Waxa weeyaan nin yidhi sinaan mayno, adnadiisa arrintiisa mitiisa 90. Waxa weeyaan beelaha Somaliland waa dad walaalaa. Waxa laguu dhaariyey oo laguu doortay inaad sinto oo sinaan iyo cadaalad ku sinto xaqiiqatan. Waayo waxa taasi waxa ay markhaati ama mara ka noqonaysaa dee waxa weeyaan dadku waxay aaminsan yihiin rabitaankooga. Waxaan ogahay beesha anigu aan ka soo jeedo iyo beesha Gabooye iyo Toljecla iyo beelo kale oo Somaliland ama Samaran ahaanba cida doonaanba ha ahaadeene, in waxa weeye ay ka midhan yihiin maamul waxa weeyaan maamulka uu soo magacaabay 100%. Waxa weeyaan jifo waxa anugu aanu qaadanaa waa jifooyinka hoose, wasiir ku-xigeen anugu ma dhaafno. Kitaabka meel ay kaga qorantayna ma jirto. Sinaan iyo cadaalad. Waxa weeye 91-kii beesha reer Xajayo iyagaa shirkii walaalaya qabtay, iyagaa mataqaanaa madaweyn isugu yeedhay beesha reer Isaaq, iyagaa sheekhi nabadeyntii Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, awgaal Alla yarxmee, dadkii ka shaqeeyey buu ahaa. Waxa weeyaan annaga Somaliland cid naga jecel ma jirto. Waanu dhimanaa, daraad baanu dhimanay oo tii horaanu dhimanay oo tan baanu dhimanay oo ilaa iminkanu difaacna. Cid naga leh iyo cid waxa weeye naga sheegan karta ma jirto. Laakiin waxa weeyaan 32-kii sane ee Somaliland dhisnay, beesha reer Xajaay waxay tabanaysaa xaqiiqatan waxaa loogu abaalguday halgankoogii iyo waxa weeyaan iyo waxqabad iyo waxa weeyaan iyo rabitaankooga Somaliland iyo jiritaankooga iyo dalkooga ku faanayaan waa wax aad u liita. Waxa loogu abaalguday wasiir ku-xigeen ma dhaafaan. Waxa weeyaan Siilaanyo, Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeyo, waanu isaga waxa weeye waanu ducaynaya, because of Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii naga dhigay waxa weeyaan mataqaanaa gudoomiye maxkamadda sare siiyey, waa rukunka saddexaad Somaliland. Aad buu mahadsan isaga beesha Habar Jeclo. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi iyo waxa weeye madaxweynayaashii kala horeeyay aad bay waxa weeye runtii ay waxa weeyaan hoos loo dhigay. Muusena waxa weeye waa nala degayba totally. Markay cuqaashiga dhaqankaygu yimaadaan, hees walwaaleed wax la dhahaa buu qaadaa, wuuna la qoslaa uun, idinkun baanahay, idinkun baanahay. Shalay waxaan ku dooranay isku deegaan baatiin, isku dad baatiin. Waa xaqiiqatan, waa run weeye. Beesha Awal isku deegaan baana, isku dad baana. Annagaa Muuse Bixi gardaadinay, annagaa iminkeeda leh, waa dadkayga weeye. Beesha Habar Awal way sharfan yihiin, beelaha Somaliland way wada sharfan yihiin, amba Isaaqa noqotaa amba wax cid kaleba ha noqotee. Laakiin maanta reerama marayso, maanta qadiyad bay maraysa iyo qarannimo. Jiritaankeenii ummadeed baa dhintay, keenii dareed baa dhintay. Daraa tolaan waxaan lahay madaxweyne kaftaka noofur anoo maxaafid ah. Iminkana waxaa iga xidhmaba kaftakii Somaliland, lama kaftami karaba, waayo bar ka mida dalkayga waa maqanba, bar ka mida dalkaygii ayaa maqanba. Anuu aragti siyaasadeed baan qabaa, nin siyaasi aan ahay runtii, waxa weeye nin waayo badan soo joogay baan ahay. Waxa weeye inaan waxa weeyaan aan halkay tahay aan sheego waa muhiim. Maanta dalka waxa badbaado u ah shacabka Somaliland. Fariin baan u diraya beeshada, fariin baan u diraya dhammaan waxa weeyaan ummadda shacabka Somaliland meel kasta wax ku dhaqnaada, fariin baan u diraya. War waxaan leeyahay Muusaha laga codayo oo Ciraa loo codayo. Badbaadadaada ku jirta dad yahow, deganaanshahadaa ku jirta, waxa weeye wada noolaanshaheennaa ku jira.
Qarannimadiibu madaxweyne musharaxa Cabdiraxmaan Ciro qarannimadeeniibuu xoojinaya, waxtarkeeni bulshada xoojinaya, isdhexgalkiibuu xoojinaya. War waxaan idin leeyahay, war Ciro ha loo codeeyo oo Muuse ha laga codeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka waad ka baxaysaa, laakiin si fiican nooma bixi biidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay niman badan aanu saaxiibanay oo maanta amba wasiiraa amba ku jira xubnaha kale xusbiga, walaale gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waanu ognahay waxaad meesha ku qabteen, waanu ognahay xaaladdu say tahay. Waxba ha isteelina, dadkiina dhinac ka raaca. Waxa weeyaan dadkiina dhinac ka raaca oo ku soo biiray isbedel doonka iyo waxa weeyaan halkuu dalku u jahaysamayo. Waxaan leeyahay, waan kaga baxayaa anigoo xoogay xidhiirkii xoogay gobolkii xidhiirka degmooyinka. War waxaan leeyahay maanta halkaas aynu maraynaa inaynu gacmaha isqabsanaa muhiima, nabadda aynu ka shaqeyno intay doorashadii noo socoto, intay doorashadii noo socoto, doorasha aynu gelaynaa. War waxaan leeyahay xuduuduhu waynu waxa weeyaan ciidanka aynu la shaqeyno oo ciidanka innagaa leh, Muuse male innagaa leh. War aynu la shaqeyno oo aynu ilaashana nabadeena, aynu ilaashano intaa inoo hadhay. Haddii la yidhahdo isbedelka Cabdiraxmaan baa bedeli doona, waxaan markaa aan kaga baxay aan leeyahay wadankii bulshada kii dhisi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Aad iyo aad baan shacabka u salaamaya sharafta leh. Guul baan rajeynaya Wadani, guul baan rajeynaya Spicega, guul baan rajeynaya Xasan Cali Xasan, guul baan rajeynaya Maxamed Xaashi. Waa rag halgamayaalo, waa rag la yaqaano, waa rag raga weeye. Aad u weyn baan idin salaamayaa. Somaliland isku duunaataan leeyahay. War maanta maalin reereed maahe, nina yaanu doona adeer baan idahay. Ninka dalka wadana waynu garanaynaa, waa Cabdiraxmaane. War aynu doorana madaxweynihii soo aragnay.
Maanta taariikhdu tahay bishii waxa weeyaan 11aad 8deedii 2024-ka. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Xuseen Maxamed, ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeex, ahna xubin firfircoon oo ilaa iyo muddadii waxa weeyaan 17kii kasoo shaqeeyay heer degmo ilaa heer gobol. Marka waxa aan ku bilaabaya hadalkayga, horta baaqayga wuxuu u jeedaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan waa sababaha iyo asbaabaha iscasilaada keentay. Waa talabaadna waxa weeyaan dhalinyarada. Waa qodobka saddexaad waxa weeyaan halkaan u jihaysanahay iyo qaabkaan doonaya ka dhalinyar ahaan. Waxa weeyaan boosishka aan taagan ama xilka aan hayaa waxa uu matalayaa waa dhalinyarada. Bulshada badankeeduna waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyaro tahay, cidda codeynaysaana ay dhalinyaro tahay. Marka ay sidaa tahay in anigu ku joogo taytalkii dhalinyarnimo, waxa weeyaan waxqabadkeedii ama ujeedadeedii meesha ma yaallaa. Se waxa weeyaan waxqabadka buugga loogu talagalay 24 ilaa 29 ee 2024 ilaa 2029 ee qorshaha xisbiga uu leeyahay xaggay kaga jiraan? Baaritaan badan iyo xoogaal badan iyo maamulkaygii iyo intii aan xilka hayay aan suuraysanay isku dayay inaan wax bedelo, waxaa ii soo baxdayba inay dhalinyaradii ay joogaan halka ugu hooseysa, even xitaa chapter iska daaya inay yihiin inta lagu codeeyo beritoolna halka albaabada laga soo xidho. Waxaan markaa go'aansaday intay halkaa taagan tahay dhalinyarada ama magacooga aan ku duulayo inaanan anigu xilkaa usii haynin, sababtoo ah ciddan aan maanta matalaya haddii aanan wax u dhicinaynin, sababaan meesha u joogaa meeshii ma taallo. Waayo intaan anigu madaxaa weyn kursi un baan ku fadhiya, waxaa iga muhiimsan maanta ciddaan ku tiirsan ama ciddaan wax ku noqonaya waa dhalinyaradii. Fariinta dhalinyarada aan leeyahay waxa weeyaan waa dhalinyaro waad ogtihiin in degmooyinkan Ibraahim Koodbuur laftirkeeda in goobihii ciyaaraha halka ay mareen, dhalinyaradii sportiska ahaa ee halka ay ku dambeeyeen, waxa weeyaan dadkeenii haldoorka u ahaa iyo ujeedadoodii inaan laga mina dhalin, in xitaa garoomadoodii aan manaafacaad lagu bedelin. Waxa aan ugu soo koobaya ama aan leeyahay waxa weeyaan xisbigan isbedel doonka inaan u digaribano, sababtu tahay mustaqbal ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo marka aan tashi badan iyo xoogaal badan sameeyey inay waxaa halkaa xisbigaa Kulmiya oo rajo ahaana meesha u taala dhalinyaradii in aanay jirin. Sababtuna ay tahay dee dhalinyarada hadduu dhisayo garoonadoodii iyo goobahoogii sportska, maanta wuxuu ahaa kii taageeri lahaa ee kii baloodhin lahaa maaha. Marka waxaan halkaa ugu dan leeyahay waa dhalinyaro maanta waxa weeyaan cududiina iyo waxa weeyaan fartiina inay noqoto isbedeladoonku oo abxii aad ka dhiidhideen ayna noqon waxaad halkaas intaad baraha bulshada iyo garoon baan laga qaataa noqonne Inaan ficil la nimaadno oon isku duubna la nimaadno. Marka waxa weeye intaan cad quursi qaadan lahayn inaanu dhahno ismuujino oo ciddii waxa weeyaan hankeena leh ee ina soo dhaweynaysa ee mabda inala ah inaanu taageerno. Ka aniga Mustafa ahaan caawa waxa aan u tanaasulay ama aan xisbigii xubinnimadeedii iyo guddoomiyenimadiiba aan u diiday ama aan ka dhiidhiyey waxa weeyaan daryeel la'aanta dhalinyarada iyo waxqabad la'aanta, maamul xumada iyo waxa weeyaan qaabka structure-kii ay u shaqaynaysay aanu meesha ka baxay, oo halkii la qancin lahaa bulshadii ama dhalinyarada baahideeda laga hadli lahaa in waxa weeyaan ay noqoto mid dayacan, isku tuurtuur ah. Markaa meel dayacan aniguna waa ku dayacmaya, wax meesha iisii yaallana meesha ma yaallo. Maadaama nin dhalinyar ahaa mustaqbal waxa weeyaan siyaasadda oon in badan xoogaalnimo sameeyey, waxaa ii soo baxda ama aan go'aansaday in waqtiga ugu habboon iyo waxa weeyaan ay tahay imika, sababtoo ah isbeddelku waxa uu ku jiraa maanta waa gacmihiina. Waan aragnay wixii uu inoo soo bandhigay in habeennimadii laamiyada iyo waxa weeyaan lagu ciyaaraa wax tari mayso. Beri ka maalina maxaa tahaa meeshii taalla, maxaa laguu qabtay, imisaa baahan, imisaa waxa weeyaan dhibaataysan oo sportis ah, ka sportis ahaan ama ka dhalinyar ahaan. Waar cududeena aanu muujino, farteena yaanan siduu markii hore sheegay waan eersanay, farteena aan ku ceelbaxno. Farintaan dirayaa waa taas. Sidaan markii hore u eersanay mar labaad iyo inaan eersanayna halkii uu hadalka waana loo caddeeyay hadalkeennii iyo ujeedadii mabdeennii inaan intaa ku soo koobo. Waayo cidda aan mataliya ama aan iyaga ka hadlayaa in ay yihiin dhalinyaradii. Dhalinyaradii maadaama aynay meeshii maqaam ku lahayn, anigana da meesha kursi iyo xil maqaamii noqon mayso. Qiimeynta aanay jiraynin, maamulkii aanu jiraynin. Waxa weeyaan ka xisbiga ahaan Kulmiyana waxaan leeyahay muddada aan soo wada shaqaynay iyo waxa weeyaan waqtigeeda aan soo wada qaadanay waad ku mahadsantihiin, balse maanta waxa weeyaan waxaan taaganahay maanta farteeda ku ciil bixi lahaa.
Raxiim, maanta ay tahay 8-dii November 2024, oo aynu 2024-ka 13-ka November aynu isu diyaarinayno doorashadii madaxtooyada. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan xisbigii Kulmiye aan xubin iyo xilba ka hayay aan labadiiba baneeyey. Runtii sababahan u baneeyey aan uga tegay xisbiga waxa weeyaan dee tashigii iyo isku imaashihii aanu 2017-kii ku dhisnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu madaxweynuhu toddobadaa sannadood oo xilka hayay ka xisbi ahaan aanu tala iyo arrintoona nagula soo noqon. Toddobadaa sannadood wixii dhacayna aynu ka wada warqabno dhammaanteen. Hadday noqoto xag amni oo aad ogtihiin xaaladda amniga dalku halkii marayso, beelihii Somaliland baa dee nafahoodii difaacanaya oo ciidamo dee samaystay u gaaro magacyadooda ugu gaara. Waynu ognahay oo maciishadii qaranku halkii marayso waynu ognahay xaaladeeda, waynu ka wada warqabnaa. Waxaynu sidoo kale ognahay wax soo saarkii dalkeenu maanta halkii ugu liidatay inuu marayo. Sidoo kale waxaynu ognahay xaaladii dhalinyarada dalku maanta halkii marayaan oo reer reer iyo dhalinyaradii ay u kala fadhiyaan waxaan macno badan u samaynaynin oo aan danahooda ahayn, dowladdii jahayn lahayd iyo dadkii jahayn lahaana aanay jirin. Runtii toddobadaa sannadood wixii dhacay oo dhan qof waloo reer Somaliland uu ka dheragsan yahay. Maanta waxaynu kala dooranaynaa waxa weeye waa nin cusub oo hogaamiye cusub aynu leenahay, bal ninkaa aynu eegno, aynu tijaabino maanta, iyo toddobadii sane hore wixii dhacay dee inaynu dib ugu noqono oo aynu mar labaad farteena eedno. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dadka reer Somaliland dhammaantood inay isbeddelka qayb ka noqdaan. Dadka reer Somaliland waxay ku wada socdaan waxa weeye inay dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaanaado, waxay ku wada socdaan in horumar la gaadho, waxay ku wada socdaan in dhallinyaradeenna wax la baro, waxay ku wada socdaan in caafimaad ay helaan, waxay ku wada socdaan inay Somaliland sharaf lahaato. Taasina waxaan filayaa inaanay toddobadaa sannadood wax badan aanay ka suuro gelin. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay wixii uu qabtay, wax laga dafiri karo maaha oo wax taariikhda ugu qoran. Maantana waxaynu dooranaa Cabdiraxmaan, isagaana dalka halkaa kasii wadi doona oo meel wanaagsan gaarsiin doona insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Khayre oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee kasoo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani in ay nagu soo biireen oo ay nala qaateen aragtidii siyaasadeed ee aanu qabnay rag halbowle u ahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, halyeey ahaa Oo mid walba la garanaya kaalintuu ku jiray, oo ah Maxamed oo ah xogeyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, Cabdikariim oo ah madaxa warbaahinta ee gobolka Maroodijeex, iyo Mustafe oo ahaa guddoomiye garabka dhallinyarada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Mid waliba hadduu ugu yaryahay 10 sano xisbiga Kulmiye uu ku jiray, maaha dad cusub. Runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay, hiil bay noo tahay, waxay hiil u tahay qarannimada iyo badbaadintii barnaamijkii aanu xambaarsanayn. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. 5 cisho ka hor doorashadii inaad go-aan weyn oo taariikhii qaadateen. Waxaan dhammaantiinba dhegaystay asbaabahaad isku casisheen oo ah kuwo xalaala, gaar ahaan Mustafe oo guddoomiyaha garabka dhallinyaradii wuxuu hoosta ka xariiqay doorka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu dhallinyarada siiyey, tusaale ahaan barnaamij siyaasadeedkooda oo kale, in bog wax ka yar laba saddex layn inay u horeen, maadaama uu mas-uulkii dhallinyarada u qaabilsanaa ahaana ay taasi u cuntami weyday qadiyadii dhallinyarada u taagnaay uu ku matalayay, sidaa darteedna isku casilay. Wax ka sharaf badan ma jirto qofku haddii mansabkii uu hayay, matalaadda ummaddii uu matalayay, haddii uu wixii uu la doonayay u waayo inuu iska casilo, runtii sharaf bay tahay. Halkaa waxaan ka leeyahay marka waxa kaloo sheegay Mustafe in garoomadii ay dhallinyaradu lahayd oo kale ee magaalada Hargeysa ku yaalay, tusaale ahaan garoonkii dhalinta oo kale, in la iibsaday, isaguna dhallinyaradu u qaabilsanaa. Waxyaabihii hoosta ka xariiqay ee uu macnaha isku casilay. Waxaan u sheegaya Mustafe, haddaad akhriday barnaamijka xisbiga Wadani, hal cutub oo gaara lixda cutub ee uu ka kooban yahay ayaanu dhallinyarada iyo haweenka u siinay. Taas waxaan u malaynaya inay ka mid tahay waxyaabaha aad ku qanacday ee kusoo jiitay. Dhallinyarada xisbiga Wadani wuxuu arkaa fursad, uma arko caqabad inay tahay in la xaliyo, uma arko dhib, wuxuu arkaa fursad mustaqbalka dalka inay yihiin, in xoogooda iyo tamartooda iyo halabuurkooda laga faa'iidaysto sida barnaamijkayga ku xiran. Waa hal meeshaanu kaga duwanahay xisbiga talada haya oo isagu u arka dhallinyarada dhibaato iyo mushkilad ay tahay in la xaliyo. Marka taa waan dareensanahay, waana kugu bogaadinaya. Cabdikariin laftiisu qodobo muhiim u xusay oo dhaqaalaha iyo amniga leh. Maxamed isaguna wuxuu sheegay wax wada lahaanshihii dalka iyo ummadii reer Somaliland cadaaladii ay u baahnayd inay meesha ka baxday, isagoo hoosta ka xariiqay beesha uu isagoo kasoo jeedo. Intuba waa run. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbi u taagan cadaalad, xisbi u taagan walaaltinimo, xisbi u taagan waxqabad, xisbi u taagan wadajir iyo musharax u guntaday inuu ummadda reer Somaliland ee la kala firdhiyey ee la kala irdheeyey inuu isu keeno oo uu mideeyo. Inaad dadaalkaa meel qayb ka noqotaan oo aad go-aansataan caawa inaad nala dhistaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed oo Cali Cabdi iyo xisbiga Wadani, aada iyo aad baanu idinku ugu farxnay, waanu idinku diirsanay. Waxaan walaalayaal idinku soo dhaweynaya, hadalka badin maaye, xisbi lagu soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn, xisbi dadka ku jiraa ay walaala yihiin, xisbi u guntan inuu dadkii reer Somaliland ee 2017-kii dhinaca kasoo wada jeeday baadi doono dib isugu soo celiyo. Marka aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, waanu idinku faraxsannahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu 5 cisho kadib guusha dhalan doontaa inaynu qayb ka wada noqono. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.